Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada. Tani waa SMC. Madaxweynaha Galmudug State, warka deg dega ah: Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda dil ka badbaaday, sida warbaahinta Southern Media Corporation ay idiin xaqiijinayso. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadda waa uu nool yahay, waa uuna fayow yahay, laakiin dil ayuu hadda ka badbaaday. Dilkaasi waxaa loo adeegsaday aaladda loo yaqaano qaraxa. Madaxweynuhu meel la yidhaahdo Ceel la Hele ayaa, ma arkaysa, hadda lagu qarxiyey, laakiin Ilaahay waa uu ka badbaadiyey. Ha yeeshee meeshaasi khasaare dhaawac ayaa ka dhashay. Dhaawacaasina hadda ayaa diyaarad helicoptera loo diray. Diyaaraddaasi helicopterta ah ama qumaatiga u kacda ayaa lagu soo qaadaya. Idaacadaha waxaan u malaynayaa way qariyeen, laakiin shilka hadduuba dhacayba daqiiqada gudahooda. Meel la yidhahdo Ceel la Helay, meel la yidhaahdo oo aan rajaynayo meesha Dudublaha iyo ay degan yihiin, ay isaga dhow yihiin Murusadaha, ayaa daqiiqada ka hor qarax loogu duugay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Islaan ama haweeney ciidamadu ay biyaha weyse qaadka ay ka qaataan markay cuntada karsadaan, macnihi weysada ay ka qaataan, oo ma arkayse qof walba meesha intuu tago weyse uu ka qaato, albaabkeeda ayaa qaraxa loogu aasay oo jid ah. Meeshaasna macnihi lug baa lagu maraa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor marka 5 tallaabo meel ay u jirto ayuu joogay islaantaasi meesha macnihii qaraxa loogu duugay. Marka inuu soo maro ayaa la rabay. Markuu sidaa u marana waxaa weeye qaraxa in lagula dilo, laakiin Ilaahay amarkiisi, yacni meesha qaraxa lagu aasay gurigii islaanta ciidamada weysada ay ka qaadqaadanayeen, qaraxaasi kuma istaagin. Oo macnihii iyagu waxaa lagu brograamiyey, ma ogi, ma remote ba, ma garanayo. Marka yacni hadduu joogaa ku dhuftay isdheen miya, ma ogi. Markuu 5 tallaabo u jiro ayaa, ma arkayse, la qarxiyey. Kaariye Qoorqoor meeshii boor bay noqotay, waa uu ka badbaaday, hadda waa uu nool yahay, laakiin haweenaydii way ku dhaawacantay oo weysada laga qaadanayay biyaha iyo laba cunug ay dhashay. Haweenaydii iyo labada caruur oo hadda dhaawaca ayaa diyaaradda helicopterta ah hadda lagu soo qaadaya, waxaana loo soo qaadi rabaa Dhuusamareeb. Markaas kadib ma Muqdisho la keeni doonaa, ma arkaysa Sterling Caruush cisbitaalka ay ka dhistay Guraceel miya, ma la keeni doona, ani ma ogi. Laakiin waxaan ogahay in diyaaradda helicopterta hadda ay ku maqan tahay haweeneydaasi dhaawacantay iyo labada cunug ay dhashay in lagu soo qaadi rabo. Goobtaasna uu ku sugan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaraxaasi hadda ka badbaaday. Meesha boor bay noqotay. Kaariye Qoorqoor nafsadiisii boor fara badan ayaa gaadhay, laakiin dhaawac kuma ogin ilaa iyo hadda ogaalkeen haddaan nahay warbaahinta SMC oo ku sugan meesha qaraxa uu ka dhacay hadda. Marka ma arkayse meesha waa lais ugaarsanayaa, waa laisgaadayaa, waa laisdilayaa, kala shaki baa jira. Haddee Galmudug looma tegin in caana loo shubo. Maantana kama hadlin oo bilooyinka horaan ka hadlay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka mid yahay dadka la shirqooli rabo oo targetka ah. Sir kale oo gaaban iyadana waan ku siinayaa oo macnihii sanduuqeenna kusoo dhacday oo xaqiiqo ah. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa in la dilo, ama iga rumayso ama ha iga rumaysanin. Xasan Sheekh Maxamuud in la dilo ayaa la rabaa. Qaabka loo dilaayana waa isla qaabka hadda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor miinada loogu dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud yaa dilaaya? Aniga ma raba inaan sii sheego. Xasan Sheekh Maxamuud yaa dilaaya ma sheegaa aniga, laakiin waxaan sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud in loo dhammayn rabo. Maxaa loo dilayaa? Yaa dilaaya? Hay weydiinin, laakiin waxaan kuu sheegi karaa maantay oo weliba carab adag aan ku dhihi karaa Xasan Shirqool dilkiisa inuu socdo. Intee lagu dilaa? Sidee loo dilaa? Sida loo dilaayo tan koobaadaan kuu sheegi karaa. Meesha lagu dilaayo ma ogi. Waxaa la rabaa sidii Farxaan Qaroole oo kale in loo dilo.
Sida Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadda yacni loo dili maagay daqiiqada ka hor, oo macnihii miino dhulka loogu aasay soo mar la yidhi, waa tabtii Farxaan Qaroole. Qaabkaasaa la rabaa in loo dilo. Welibana qaabka la rabaa in loo dilo waxaa weeye in ciidamo loo safo Xasan Sheekh Maxamuud, in ciidamo meel loo safo. Ciidamada marka meel loo safo, intaan ciidamada la safin meeshaasna dhulka miinooyin la beero, miinooyin la beero badan. Markaas kadib ciidankaad u khudbadaynaysaa in la yidhaahdo. Marka uu soo dego oo ciidamada u khudbadaynayo, dhulka oo dhan inuu hal mar go'o. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa loo dhigay, qaabka dilkiisi loo dhigay koobaad. Yaa dhigay? Aniga hebel ma ku dhahay hadda, because waan ogahay, laakiin hebel haddaan ku dhaho de ma arkaysa macnihii dad baan qoorta isu geliyey. Laakiin aniga waxaan sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud ammaankiisa ma sugna. Waa la talinaa, nafley waay, in la dila ma ogoli, hana dhibo hadduu rabo, laakiin madaxweynihii qaranka, madaxweynihii Soomaaliya la dilay kii labaad. Wayna u sheegeen nimanka reer galbeedka ah. Waxaan ku hadlayo waa war sirdoon, iska sheeg maahan. Nimanka reer galbeedka waxay ku dhaheen, haddii nimanka adiga ku hoos jooga, Xasanow, aadan bedelin oo villada aadan ka xaaqin, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya la dilay baad noqonaysaa. Ilaan madaxweynihii koowaad waxaa la dilay 15-kii Oktoobar 1969-kii ayaa Laascaano lagu dilay ninkii Cusmaan Maxamuud oo aad taqaanaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiidkan aabihii, soo ma ahayn? 6 maalmood kadibna waa kii 21-ka Oktoobar Siyaad Barre uu qabsaday Sheekh Mukhtaar iyo Soobe oo Digil Mirifle ay u dhiibeen dumaal waay markay dheheen Majeerteenka. Marka aniga dal hebel kuma dhahayo, laakiin sirdoonnada caalamka super powerka ah Xasan way la kulmeen, weliba dibadday kula kulmeen. Waxay ku dhaheen intaanoo caddaynaan haynaa, dadkan adiga ku hoos jooga haddii aadan iska xaaqin, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya la dilay baad noqon doontaa. Horta dilka Allah haya, naftana Allah gooya, Ilaahay wuxuusan dhihin ma shaqaynayso, laakiin sida caddaanka ay u sheegeen sidaas waay. Amnigaaga ma sugnay dheheen. Anigana marka hadda waxaan ku celinayaa waxaa socdaan kuu sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud danta laga leeyahayba, Xasan in la dilaa la rabaa, isagana wuu is ogyahay. Hadda aan kula hadlaayo in la dili rabo markuu dareemay amnigiisii, wiilkiisii Ingiriiska jooguu u yeeray. Waa kan hadda wiilkiisii securitkiisii gaarka ah madax uu uga dhigay, waad ujeedaan, cid kaleo isku aamini laayahay. Waana tan uu yidhi aniga ma arkaysa waa ku dhimanaa meeshaan. Wuu og yahay in la dili rabo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ani talada aan siinayo waxaa weeye, madaxweyne, dagaalkan waa gashay, mana ka noqon kartid. Wax kugu garab siinayo male, waana gashay, ma ka noqon kartid. Dhiiqa dhiiqa rasmigaa ku jirtaa, sideen lagu aaminaynin? Ee caawiya Habar Gidirna waa wataa, Soomaali kugu garab siinayo male. Xawaadlaha hadda heshiiska aad la gashay, wallaahi waxaan ku dhaaranayaa danbay wataan hubka iyo waxaasi markay kaa helaan, sidaad shalay uga booday yaa ballantaa lahaydeen, saas unbay kaaga boodi doonaan, waana arki doontaa. Aqbali maayaan ilaa iyo ma arkayse macnihii Gaalkacyo taga Xawaadle ha kusoo dhidhinta dhabarkana idinka toogto, caqliga ma la'a. Marka waxaan rabaa inaan sheego, madaxweyne, xafiiskaaga imow. Xafiiskaagana amni ma ahano, waxaa weeye nimankayaa ku jira soomaan walba. Xafiiskaaga iska imow. Soomaalina ma kuu gurmanayso, daacad wax kuu noqonayo male. Dagaalkan ila galaay, ila galaay, ila galaay, daacadaan ahay, daacada si kasta haddaad tirahdid, Habar Gidir ma wadata ahaa, Abgaal xataa kuulama galaayo. Wacaysle ma ka dhalatay, wallaahi kula geli maayaan. Haddii aan macnihii guurguurinay waayo talada Wacaysle, sow Abgaal maahan, lafta a ka dhalata maahan. Hadday Habargidir ku daba joogto, majaraha ay ku hayso Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Alcadaala iyo Abshir Bukhaari, Soomaali taqaano inta ay kula joogaan, madaxweyne, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, igu sawir waa lagula samaynayaa, waa lagu dhoolla caddaynayaa, kista waa lagaa daadsanayaa, laakiin dagaalkan wax toos kuula gelaya ma jiro, because ciidanka way u jeedaan. Marka dagaal la galo xaalad kala waayo, dhabarkaa laga tooganaya. Haddaa u dambaysay Mid baa hadda waraysi dhiibaya, wuxuu leeyahay meeshii ciidanka Shabaab waa laynayo, baabahaan ka dhignay masaajidka Cali Guduud meesha u dhow Nuur Dugle. Waa beentii. Shabaabaa hadda ku dhaantaynaya meesha now, xerada Nuur Dugle Shabaabaa ku dhaantaynaya hadda, anaa caddaynaya. Ciidankana way laayeen, bal oo kale u daadiyeen. Marka ciidan sirdoonkiisii sidaasi macnihi u gelaayo oo dhabar ka jabinayo, dee qof walba macnihi nafley waay, yaan dhabarka lagaa toogan inuu leeyahy. Hadda ma fahmaysaa, madaxweyne? Marka naftaada inay badbaado, aniga nafsadayda inaan wax kaa sheeg sheegaan raba adoo nool, adoo dhintay inaan wax kaa sheeg sheega ma rabo. Inaan ku mucaarado aan dhaho, ma arkaysa macnihi Xasan Kabkab inaan ku dhaho, Xasan Safarow inaan ku dhaho, madaxweynihii saasuu noqday, noloshaadaa ii fiican, igu soo duul haddaa rabto waa iska kaa celina, laakiin adoo meyda inaan ku xanto ma rabo. Madaxweyne, in lagu dilaa la rabaa, Ilaahay baa ila og, adigana waad ila og tahay, waad dareemi kartaa. Caddaankana way kuu sheegeen madaxweynaha labaad ee la dilayaa noqonaysaa ay ku dheen adoonan isisifaynin. Xasanow, cudurkaaga waa og tahay. Sida laguu dili rabana waxaa weeye beer miinaa inta la sameeyo, ciidan laguu fayliyo, sidii Farxaan Qaroole oo kale. Ma arka markaa soo degatid oo khudbada aad bilowdid, haw in lagu siiyo, saasaa la rabaa. Allahuma ballaqtu. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saahidana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Warkaan aan dhahayo nacayb ma ahan. Hadduu nacayb iga yahay shibaan dhihi lahaa. Marka Xasan la dilo markaasaan dhihi lahaye maanta Xasan waa la dilay, laakiin haddaanba kuusii sheegaya, aniga cadowgayga xataa waa u sheegaa in la dili rabo shirqoolkiisii, because Soomaali baa tahay, Muslim baa tahay, noole ayaa tahay, badbaad, noolow, no cadowgaaga u noolow, ha dhimanin. In lagu dilaa la rabaa, Xasan Sheekh Maxamuudow. Hadda ma fahmaysaa? Ogsoonow, hadhow macallinka lugay nacaybuu u dhahay ama iima sheegin ha dhihin. Xasanow, si aniga waxa lagaa dilanaya ma ogi, laakiin in lagu dilaa la rabaa. Kaariya Qoorqoorna hadduu dil ka badbaaday hadda now. Allahuma ballaqtu. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, liibaana adduunya aakhiraba firdowsa.